Waxaa xarunta Golaha Wakiilada Somaliland maanta kulan ku wada qaatay maareeyaha hay-adda duulimaadada qaranka Somaliland Cumar Sayid iyo guddi-hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan gaadiidka iyo howlaha guud. Kulankan ay warbaahintu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hoosaadka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiiladu, maanta halka waxaa nala joogta hay-addii duulista iyo madaarada Somaliland, oon halkan ugu yeedhnay shaqooyinkii caadiga ahaa ee aan wax ka weydiinaynay shaqooyinka ay qaranka u hayaan, iyo sidoo kale maadaama ajendaha kalfadhigana uu noogu jiro wax kabeddelkii xeerkoodii, labada arrin inaanu iska xog waraysanno, shaqadaana hore u galno. Waa ugu mahadnaqaynaa maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka warka fiican ee ay naga siiyeen halka ay marayso maanta xaaladda shaqadoodu. Runtii waxaan ku faraxsannahay inay maanta diyaaradihii guduhu ay shaqeeyaan oo madaaradii Burco iyo Ceergaababa diyaaradii fadhiistaan. Waxaanu aad halkan ugu adkaynay oonu maareeyahana aad ugala hadalnay in madaarkii Boorama isaguna kusoo biro madaaradaa shaqaynaya. Runtii waxaanu halkan shacweynaha uga sheegaynaa, madaaradu waa meelo aad inoo muhiima, waa meelo u baahan dadku inay wax u huraan. Maaha meelihii la cidhiidhin lahaa, maaha meelihii dhulka hareerihiisa lasoo muxuu ahaa cidhiidhin lahaa, haba lasii dhaafee in isaga dhulkiisii wax laga qaato. Runtii halkan waxaanu kala hadlaynaa dadweynaha aadka u jecelnahay ee reer Boorama oo leenahay madaarka runtii ha loo huro dhulka, oo dhulkiisa lasoo cidhiidhiye maahee dhulka loo saayida ha loo huro. Maxaa yeele innaga ayaa u baahan madaarka. Madaarku waa halkii magaalo walba laga soo geli lahaa, waa quruxdii magaalo walba. Dhowaanna waa soo booqan doonaa madaarka Boorama. Waxaananu rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh au sida madaarada kale diyaaraddu usoo fadhiistaan au inoo shaqeeyo. Waa magaalo aad iyo aad inoogu muhiima. Maareeya halkan sidoo kale waxaanu isla eegnay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ugu macquulsan loo helo investment cusub madaarka Hargeysa, siduu u gaadho madaarada qayrkii ee muxuu ahaa Geeska Afrika ka jira. Arrintaana maareeyo wuxuu nooga sheegay xog wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno. Madaaradu waa meesha dal wal oo muxuu ahaa horumaraya laga eego madaarada, markaa inaan wax badan u hurno ayaynu runtii aanu aad iyo aad u adkaynayna.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda duulimaadada qaranka Somaliland Cumar Sayid oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey shaqada ka socota dhinaca garoomada dalka. Waxaa sidoo kale uu ka jawaabay su'aalo laga weydiiyey dhinaca madaarada dalka Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa guddi hoosaadka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta iyo tiknolojiyadda oo maanta aan kusoo booqannay xarunta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyahoodii iyo xubnaha kaleba aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaan maanta iska wareysanay howlaha qaranka aanu u hayno iyaguna loo doortay runtii oo qaranka ay mas-uul uga yihiin ayaanu xog fiican runtii iska weydaarsanay, hadday tahay arrimaha garoomada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay hawada iyo maamulkeeda, hadday tahay runtii xeerka hay-addu ay ku aasaasantahay, xeer lambar 70 oo ku jira kalfadhiga golaha wakiilada. Dhammaantood qodobadii aan ka wada hadalnay runtii si wanaagsan baan isula afkarannay, waana shaqo bilaabatay oo waqti qaadan doonta haddii aan la yidhaahdo. Waxaanay ka mid tahay un howlaha qaranka ee dhammaan hay-adaha qaranku ay mas-uulka ka yihiin. Guud ahaanna waxaan warbixin ka siinay maanta xaaladda ay ku sugan tahay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadadii ugu dambeeyey guulo fiican ku tallaabsatay, annagoo hirgelinay markii koowaad in garoomada maxalligii ay shaqeeyaan oo garoonka Ceerigaabo ugu horreeyey, garoonka Burcano soo raacay, sidoo kale garoonka Booramiya ee Laascaanoodna rajaynayna haddii aan la yidhaahdo dhowaan inay ku soo biiraan iyo garoomo kaleba. Dhammaantoodna runtii waxa loo adeegayaa uun dadweynaha reer Somaliland inay helaan adeeg ku filan, in qofku haddii uu qurbaha ka yimaado soo dego garoonkii caasimadda inuu heli karo diyaarad kale oo gobol uu tegayo, runtii uu u heli karo diyaarad u qaada ayuunbaa la doonayaa. Muddo weyn naga maqnayd, falilaahi alxamdu, annagoo fulinayna barnaamijka xisbiga iyo ajendaha xukuumaddaba, runtii arrintaas way noo hirgashay. Hay-ad ahaan wixii naga dhimanna insha Allahu qorshihii aan u dejinay bay ku socotaa. Aad iyo aadna waan ugu kalsoonahay mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaahdo in horumar fiican aynu gaari doono. Terminaalka Hargeysa oo runtii qurbo joogga iyo dadka reer Somaliland aada isu weydiiyaan, isagana insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu hirgeli doono. Hay-adduna qorshe way uga lahayd.
Iminkana maalgelintii iyo qorshaheedii baan gacanta ku haynaa, waqtigeedaanu soo bandhigi doonaa haddii aan la yidhahdo. Runtii arrinta garoonka Laascaanood waxaa runtii markii koowaad ee shaqaqadan ka dhacday maaha. Waxaa jira garoon kaloo Taleex ku yaalla oo diyaaradda qaadku ay ka degtay oo isagana mar dhibaata ka yara timid baa jira. Shirkadaha qaadkuna tartankoodu wuu xoog weeyaan runtii. Arrintaa qof reer Somaliland oo mas'uula, hadday tahay ciidanka, hadday tahay hay'adda civil aviationka, hadday tahay maamulaha meesha noo jooga, qof mas'uul oo dowladda ka tirsan oo ku lug lahay ma jiro.
Marka ma jirtaad leedahay shirkada gaar ula
Sidii ay ku sidii ay ku heshiiyeen iyagu imika ay markii la heshiisiiyey barasaabkuna joogay, waraaqahooda heshiiskana ku cad, iyagaa waxay isku hayeen ayaamaha siday u qaybsanayaan 30-ka cisho, ma 15, ma 10 bay leey bay arrintu ka bilaabantay. Waxaana laga soo gooyey Kenya, waa ayaamo Kenya ay kala siisay weeyaan ayay isku hayeen. Waana dib u raaci kartaa warqaddii ay ku heshiiyeen ee barasaabka u saxeexay. Ayaamihii markii la dhex galay sidii loogu qaybayna waad garanaysaa. Wax mas'uul ku saabsan maaha. Ayaamaha ay kala keenayaan qaadka ay keenayaan 30-ka cisho ayaa qolo loo badiyey, qoladii kale looga badiyey. Dowladda Kenya qaybisa, annagu ma qaybin.
Idinku Somaliland ma dalkana idinka Laascaanood adaa xukumo maareeya duulista.
Annaga maaha. Waxaan kaa doonaya inaad fahanto, qaadka Kenya soo iibinaysa ayaa ayaama la gelisay beeraha qaadka wey, annaga maaha. Annagu tii timaada waan soo dejinaa. Annagu service provider ba garoonka waan u diyaarinay. Beeraha Kenya ma 10 cishaa laga siinayaa hebel mise 5 baa laga siinayaa weeye, qayb xaggaasi weeye, qayb annaga nagu saabsanba maaha. Hadduu isagu 10 soo helo annagu waa u shaqaynayna, hadduu 20 soo helo waa u shaqaynayna, laakiin dowladda Kenya nina 10 siisay, nina 20 siisay, annaga taasi nama qusayso. Runtii malaa gaadhiximaarka waanad garanayni. Gaadhiximaarku maxaad uga jeedaa gaadhiximaar? Aqoon darradu runtii inay meel walba inala gasho maaha. Dawriyaaltiin waxaa laydinka rabaa inay bulshada saxdaan idinku. Garoonka Hargeysa waxaa la soo sawiray cagafta beeraha lagu qodo ee la yidhaha tractor oo shandad jiidaysa. Cagaftaasi waxay ka shaqaysaa dhammaan madaarada dunida oo dhan. Madaarka Jomo Kenyatta cagaftaas maaha beeraho keliya looguma talagelin, shandadahana waa lagu jiidaa. Qalabka kale gawaadhida yar ee iyaguna shandadaha jiida iyo cagafta labaduba garoonka way yaallaan. Marka inagu beeruun baynu ku aragnay, laakiin haddaad Jomo Kenyatta Airport imka eegto, haddaad Addis Ababa Airport eegto, shandada in la soo jiidun baa la doonayaa. Macnuu ma aha cagaftani ceeb maaha, waa wax madaaridu ay leeyihiin. Gaadhiximaarna maaha, waa cagaftii oo shandada lagu jiidayo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.